Ardada Soomaaliyeed booska macalinkoodan ku jira maanta shan cunug oo macalinka iga geeriyooday. Waxaa u dhiibana mahay, anaa dhardhaqoo aaday, anna keliyaha uur ku jirta dhabarkaan ka xanuunsan, keliyaha dhan way bararsan yihiin. Inta islaam eh Ilaahay dartiis deeq caafimaad anoogu fidiyaan. Shan ciyaal oo agoomana waan haystaa oo cidna u maqneen, ceelna u qodneen. Barto oo wax qor waxna akhriya guriga ma joogaan, wax wax barta ma joogaan, guriga iska fadhiyaan. Waa isku dul murugoona, waa isku dul oyna, hoostaan geliya. Aabbe macallo waay, aabbe macallo waay, macallinkii.
Sawara oynin, ilaa wax walba keena. Maamo Soomaaliyeed ayaa taa, ardaydii way joogaan maantana iikaa ku soo caawinayo ciilkan. Daawadayaal, waxaana la joogta hooyo Soomaaliyeed oo afka ka xanuunsa, islamarkaana xanuun kale uu hayso. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkaa sheergarayso oo saaxiibadaada gaarsiiso si Ilaahay dartiisa. Hooyadan maanta waxay naaga baahan tahay inaan garab siino fii sabiilillaah, lagu caawiyo Ilaahay dartiis. Waxa aad baxsanaysana aad u baxsato Ilaahay dartiis. $1, $2, $5 waa inaad ku caawisaan haddii aad awoodaan. Haddaad awoodin, waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad sheergarayso si saaxiibo badan oo u gaaro. Hooyadan, gabadhan gabadhaada waa soomaa?
Haa, gabadhaydii waa kelida ay ka xanuunsantahay idna kelida shaqada ay ka tahay. Ninkaadiina waa dhintay. Hadda dhintay, hadda dhawaan.
Intee ku xanuunaysa?
Yaa.
Intee lagaa haya?
Neerfaha.
Haye.
Ogadoo dhan.
Haye.
Afka.
Haye.
Wax ma ka cuni kari.
Waa gartay.
Haa.
Maxaa codsanay?
Waxaan codsanay ummadda Soomaaliyeed inay i daaweyso, kor ay ii qaado, kaalma ay siisaan xulsana. Haa.
Meeqa sanoo xanuunsata?
2 sano kama yaro, hadday 3 sano, 2 sano kama yaro.
Hooyadan iyo gabadheeda waa arkaysaan, way isku dul xanuunsan yihiin. Gabadha ciil dartiis ayay la ooynaysaa oo ilin kaga imaanaysaa. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waa dareemi kartaan hooyo iyo gabadheedii oo isla xanuunsan. Intee lagaa haya?
Keliyaha uur ku jirta, dhabarka waa ibarsay, labada keliyood. Tiro shan ciyaalo agoon ah haystaan, dhardhaqoo waa jiro, dhardhaqooga waa gabi. Nin magaclana wuu iga dhintay, Macalin Caaqil Maxamed Faaraxaa lahay. Tiro iskooloo kasoo shaqeey, muxuu kasoo shaqeeyay? Macmuur Cabdilaahi Ciise, Al Isro, Alberi, Albushro. Ardadii Soomaaliyeedna booska macalinkoodan ku jiraa inay isoo saacidaan aan ka rajaynaa. Wuu dhintay, waa marxuum Macalin Caaqil Maxamed Faaraxaa lahay. Tiro iskoola magaalada Muqdisho soo shaqeeyay, ma'muur tare shaqaalaha maroo ku yaal, ma'muur lambar 4 maroo ahay, ma'muur Bakaaraha maroo noqday, Albushro, Cabdilaahi Ciise, Al Isra, Alberi oo kasoo shaqeey. Macalin Caaqil Maxamed Faarax lahay. Ardada Soomaaliyeed booska macalinkoodan ku jira maanta shan cunug oo macalinka iga geeriyooday. Waxaa u dhiibana mahay, anaa dhardhaqoo aadaay, anna keliyaha uur ku jirta dhabarkaan ka xanuunsan, keliyaha dhan way bararsan yihiin. Inta islaam eh Ilaahay dartiis deeq caafimaad anoogu fidiyaan. Shan ciyaal oo agoomana waan haystaa oo cidna u maqneen, ceelna u qodneen. Cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Ummadda islaamkaan maqan iyo Ilaahay.
Waa arkaysaan, horta macalin ayuu ah ninkeeda sida ay sheegayso. Arday badan ayuu wax soo bara, ardaydaas oo laga yaabo dal iyo dibaddaba inay joogaan. Maanta macalinkaada xaaskiisii, haddii macalinkaada uu geeriyooday, xaaskiisa oo sidaan u ilmaynayso oo carruurtii macalinkaada uu dhalay aan u hayn wax ay quud ahaan ay u siiso, islamarkaana xanuunsan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo caawiso. Walaal, waad arkaysaa sida ay u ooynayso hooyada Soomaaliyeed oo indhaheeda ilinta ugu taagan tahay. Waxaad dareemi kara qofka xanuun soo maray. Haddaa waxba qaban karin xitaa sii sheergaray, saaxiibo badan gaarsii. Meeqa sanoo xanuunkaa isku arag?
Meeqa sano maxaa xanuunsanahay? Intoo macalinka mootan yahay waa sanad wax yar dhiman. Intaasa xanuunkoo yahay, keliyaha aan kula fadhiya, cidna caawinaysay, cidna saacidaysay. Labada keliyood way bararsan tahay, barra ugu jiro. Maxaan keenay habeen hore inaa Yaasiin gaaro oo xalay la ii Yaasiin baan gaaro. Habeen hore Yaasiin, xal waa la ii Yaasiin. Markii la ii Yaasiin horeer, ciddiisa cid wax haysato ma ahan, waa cid sabool eh. Macalinka waxbarasho Itoobiya kusoo dhameeyey, kadib ardada Soomaaliyeed calfat, balse ilmihiisa arkay ma calfan. Wiil keliyaha ay xanuuna, keliyaha ku jirta dhabarka, dhabar korka ay hore, gacmeega barraa ku jiro. Haddaan ku tus keliyaha waa shaagana, barra waa wax ku jiro, barra ugu jiro korka ay hore, ma socon kari. Wadna keliyaha waa kuwa way bararsan yihiin, barra waxaa ugu jira caloosha. Qofka arka xaamili mi oo ilaahay xaamili miihi, xanuun yahay waa waxaan.
Xanuun leewa.
Xanuun waa xaamili miihi. Dadka uur baa leedahay, macalinka may anoo xaamili mal shan cunug oo iga dhintay oo cidna u maqneen, ceelna u qodneen, balse xanuun ay haay.
Waa xanuunsan. Ummadda Soomaaliya, islaamka ha ii soo miciinto, inta islaam ah, ganacsatada, shirkadaha, inta dal iyo dibad joog, si Ilaahay dartiisa ugu soo tabrucaano. Si Ilaahay dartiis 7266503.
Ku celi.
7266503.
Daawada, lambarka waa kaas, shaashadana waa soo saaraynaa. Wax walba ugu talagasha qoyskan halkaas lambar ayaa ugu soo diri kartaan. Sidoo kale waxaa baaq u diraynaa dhammaan ardaydii Soomaaliyeed oo macalinkaas uu soo waxbaray, dal iyo dibidda meel walba ay joogaan, dhammaantoodba inay ka qayb qaataan caawinta qoyska macalinka oo dhibaataysan. Haddii aad ka mid tahay ardaydaasi, maanta waxaa lagaaga baahan yahay hooyadan inaad garabkeeda aad soo buuxisaan, la soo saacido, wax walba aad ku tari karto. Shalay macalinka haddii uu noolaa asaa u shaqaysanaya reerkiisa. Maanta haddii uu geeriyooday oo ciddiisana ay sabool tahay, carruur yaryarna uu ka tagay, waxaa lagaaga baahaya inaad Ilaahay dartiis aad ku soo saacido. Wax walboo baxsanaysana waxaa u wanaagsan inaad Ilaahay dartiis aad u bixiso. Hooyadan iyo gabadheedu waa arkaysaan murugada wejigooda ka muuqato. Waxaa dareemi kara qofka dhibaatadan oo kale soo mara. Walaal, waxaa kaa codsanaynaa inaad muuqaalkaa share garayso, like saarto, saaxiibo badan gaarsiiso. Ugu dambeyn, walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibidda joogaan iyo ardayda, maxaa baaq u diri leed?
Ardayda Soomaaliyeed, booskii macalinkoodan ku jiraa, waalidkoodaan ahay. Siday macalinkooda u saacidi lahayn maanta ii soo saacidaan ilmihii agoonta macalinkooda oo dhalay oo dayacan, si Ilaahay dartiina iigu soo saacidaan aan ka codsana. Si Ilaahay dartiina iigu soo saacidan aqoonta la garab qabta ilaa cimrigood qabna. Waa shan ciyaal, shan cunug oo agoon. Maya, wax wax barto oo wax qor waxna akhriya guriga ma joogaan. Wax wax barta ma joogaan, guriga iska fadhiyaan. Waa isku dul murugoona, waa isku dul oyna, hoostaan geliya, aabbe macallo waay, aabbe macallo waay, macallinkii.
Sawara oynin, ilaa wax walba keena. Maamo Soomaaliyeed ayaa taa, ardaydii way joogaan, maantana iikaa ku soo caawinayo. Ciilkan maanta hooyadan haayo waxaa dareemi karo qof oo soo ciishooday. Maanta qoyskaas sidaanu oynaa. Walaal, wax caloolxumo ah inaad daydo oo aad ka gudubto. Waxaan kaa codsanaynaa qoyskan ilintooda inaad farxad aad ku bedeshaan. Maanta waa adduunya, beri waa aakhiro. Ha murugoonina, sabra, Ilaah wax walba keen, Ilaahna qaadaayo. Dhammaan ardayda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaya inay soo jawaabi doonaan oo murugta qoyskaa farxad lagu bedelo. 1000-ka qof ee ugu horeysa ee daawadoota muuqaalka waxaan leenahay dhammaantii wada share gareeya, saaxiibo badan gaarsiiya. Waa saaxiibkiina Catooshare, cameraman Gaduudo. Dhammaan ardaydii uu wax soo bari jira macalinkaasna inaa loo istaago qoyskan, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiya caawinta qoyskan. Lacagta waxa aad ugu talagashay lambarka shaashadu saaran. Waxaan rajaynaya dhammaantii inaad kasoo jawaab, insha Allah.